Bismillaah, magacayga waa Leyle Cismaan Qaasim oo ka mid ah ardayda iskuulkan dhigata. Horta marka hore si guud baan idiin salaamayaa, salaanta islaamkana waan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalimiinta iyo ardayda iyo saxaafadda madaxa bannaan soo booqatay intiinaba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Anigu waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda maxadka iskuulkan dhigata. Maanta alaabaha halkan hor yaalana ardayda diyaarisay. Maxadkan waxaan ku jiray muddo bil ah ayaan imika dhiganayay. Bishii alxamdulilah horta midhaheedii waa la hayaa, wax badan baa kasoo baxay. Dee waa idinkaana ka marago ka markhaatiya wixii bisha gudaheeda aanu qabanaynay. Iskuulkani maasha Allah horta waa iskuul fiican oo kusoo kordhay geyiga Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan intaan markaan ka maragahay intan iyo in ka badan inaanu sameynay imtixaankii labaadna uu kani yahay. Maanta waa final exam baan ku jirnaa. Marka iskuulkan waxa lagu dhigtaa farsamooyin fara badan oo farsamada gacanta ka mid ah. Farsamada gacantuna aad bay uga duwan tahay waxyaalaha kale ee si kale loo barto, ama theory ama practicalka markuu yahayna de practical ba ayaa wax badan aad ugu qabanaa. Markuu farsamo gacmeed yahayna kama maarmo practical. Marka horta practical baan ku qabanay. Waxaa lagu bartaa iskuulka farsamada gacanta oo dhammaystiran, sida macmacaankii oo kani ka mid yahay, keegagii qalinjibinta, kuwii happy birthdaygii, kuwii aroosadaha, sharaabadii sidan oo kale aad arkaysaan, fruitskii isaguna noocyadan badan leh oo dhisaynada quruxda badan loo habeeyey, iyo alaabahan kaloo iyaguna roodhi macaan iyo noocyo kale la yidhaahdo, kanoo cake cheese la yidhaahdo, kanoo cake kaabo la yidhaahdo, adigu ay shay kana nacnac qorigiiya, kana fruitskiya isaguna quruxda badan leh, decorationkiya isaguna kani ah oo isaguna qaybahan miiska imika loo sharaxo kale decorationka ka mid ah, halkan imika sharaxan iyaduna waa ka mid. Waxa kaloo inoo dambeeya sida sariirihii, gawaadhidii, waxyaalahaasina waa lagu qabtaa. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah artiska waxaa la yidhaahda isaguna guryaha iyo hoteelada iyo meelayoga qurux badan lagu habeeyo, oo isaguna online schoolkan aan ku arkay oo iskuulo kale aanan ku arag. Maasha Allah, ma macalimiin horta hufan oo maskax furan oo wax badan hindisi kara ayaan halkan ku arkay. Waayo waxaa ka mid ah iminka xirfadahan oo kale aan ku arkay artiskaas hore uma arkin, meel kalena kuma arkin aan halkan ahayn. Taasoo kale waxaan u arkaa motivation fiican oo macalimiintan ay abuurtay. Waxaan odhan karaa waa macalimiin howlkar ah, dhan walba ka dhisan, dhan aqooneed, dhan behaviorkiisa ay iyaguna aada kuu soo dhaweynayaan, xagga cilmigii kale ka kooban yihiin oo dee dad diinle oo dee wejigoodiyo dabeecadooda kusoo dhaweyneyso ayaan halkan ku arkay. Marka horta iskuulkan anaa ka maraga dee alaabahaana idinkuna markhaati aad iga tihiin, macalimiintiina kolley dee shakligooda sheegaya ama muuqaalkooda waa dadiina. Horta marka hore wax baranaysid, marka hore waxaa la eegaa dhaqanka qofka, diintiisa arkaysa. Markaas aad horta waxaan ugu faraxsanahay inay macalimo dumara oo dhan walba kaa dhisan oo diin wax kaaga sheegaya, dee aqoon ahaan kalena wax kaaga sheegaya ay kasoo ay halkan joogaan. Alxamdulilah, marka waan ku faraxsanahay inaan waxyaalo badan ka barto. Dee iskuulkuna waxyaalaha badan laynoo sheegay buu ka mid yahay. Maasha Allah, Hargeysuu ku yaalaa, ardaydiina waa tan iyakuna qalin jebinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay maanta haddaan final kusoo baxay imtixaankii, waxaan anagaa gacanteeda ku sameynay. Kolley macalimiinta laga maarmi maayo, macalimiinta way ku kaabayaan, kuna wax dee kaa jeegaraynayaan, laakiin inta ugu faraha badan anagaa sameynay. Dee waana tacabkayna geliyeen baa soo baxo. Maanta way ku faraxsan yihiin macalimiinta ay arkaan wixii naga soo baxay, waxayna geliyeen inuu naga soo noqdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuulka, macalimiinta, saxaafadda, ardayda, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, macalimiinta iskuulka iyo dhammaan ardayda oo ah ardayda aan isla dhigananay macmacaanka. Magacayga waa Kaltuun, waxaan ka imid magaalada Jigjiga. Waan uga imid safarka aan usoo galay. Waxaan rabay meel aan ku barto macmacaanka iyo alaabtiisa iyo decorationka oo dhammaystiran. Marka iskoolkan Albushra baan ka helay dhammaan macmacaanka iyo decorationka iyo wixii aan u baahnaay oo dhan. Si fiicanna lanoogu hagarbaxay, soo dhaweyn fiican aan ka helay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin macalimiintaydu, aad iyo aad baan u salaamay ayagana. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin si aad inoo soo dhaweyseen. Iskuulkana waxaan leenahay ardayda meelaha fogfog ka imaanaysa magaalooyinka, sidaan magaaladan ka imid oo kale, iyo soo dhawaada idin leenahay. Iskoolkan kusoo dhawaada, gacmo furan baa laidinku soo dhaweynaya, weji furan baa laidinku soo dhaweynaya. Markaas waxaan leeyahay ardaydana soo dhawaada, ardayda Hargeysa ka baranaysa iyo ardayda meel gobolada kale ka baranaysana iyagana sidoo kale waxaan leeyahay iskoolka kusoo dhawaada.
بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda saxaafadda, Macallimiinta dugsiga Albushra, ardayda qiimaha badan leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada Albushra, maanta waxaynu joognaa imtixaankii ugu dambeeyey ardayda qaybta saddexaad ee dugsiga branchigiisa labaad ee ku leeyahay suuqa hoose. Ardaydani muddo bila bay wadeen kooraskan macmacaanka. Waxyaabo kala duwan baa iskuulka lagu bartaa ama farsamooyinka gacanta oo dhan buu bixiyaa. Waxaa ka mid ah macmacaanada iyo keegag oo dhammaystiran. Waxaa ka mid ah dawaarka oo lagu baranayo dhisaynka ragga iyo dumarka labadaba iyo tolliinkoodaba, macalin ajaanibina u dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah resin art wax la yidhaahdo oo ku cusub wadankeena ama geyga Soomaalidaba ku cusub. Waxaa kaloo isaga qaybtiisii labaad baa ayaa socotay, isdiiwaangelintiisi socotaa. Arday horaa ku qaatay online, marka iyagana insha Allah biidnillah isdiiwaangelinta qaybta labaad baa socota. Waxaa kaloo iskuulka lagu bixiyaa xinaha, makeupka iyo decorationka. Koorsooyinka qaarkood waa short courses baan bixinaa oo aada u kooban ama xilli kooban lagu dhigto. Koorsooyinka qaarna waxay leeyihiin waqti bay leeyihiin. Marka maanta alxamdulilah waxaynu joognaa ardaydan muddada bishaa wax dhiganaysay imtixaanka u dambeeyey maanta maray. Waxyaabaha aad arkaysaane aadka u quruxda badan leh, tacab iyo dadaal badan oo la geliyey kadib ayay waxaas ka soo baxeen. Meelo kala duwan bay ardaydu nooga timaadaa, falilah alxamdu. Jabuuti baa ka mid ah, Jigjigaa ka mid ah, meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida degto badankeeda ardayda way ka aflixeen iskuulkan, alxamdulilah, kuwa online ku dhigtay iyo kuwa offline ku dhigtayba. Waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa, mar labaadkana aan ardayda iyo macalimadoodii tacabkaa gelisayba ugu mahadnaqayaa inay waxaas oo tacaba iyo quruxii ay kasoo baxday, qaarkood inay bil wax dhiganayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya qof kasta oo bini-aadana in tacabka la geliyaa uu hadhow kasoo baxayo. Dugsiyada magaalada ku yaala ama Hargeysa ku yaala waxaan kaga duwanahay, ardayga waxaan wax ugu dhignaa itusoo itaabsi. Ardayga itusoo taabsi markaan leeyahay, imtixaan buu ardaygu maraa, practical buu ardaygu sameeyaa, waa lagu dabagalaa. Suma marka hadhow waxa soo baxda inuu ardaygii wixii loo dhigay iyo wax ka fiicanba inuu hadhowto sameeyaa soo baxda. Marka Ilaahay waxaan ugu xamdiyayaa inay tacabka iyo dadaalkaa badan ay sameeyeen, quruxdaasina ay kasoo baxday. Insha Allah biidnillahi kariim dhowaan bay qalin jabin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waayo kan waa imtixaan. Insha Allah qalin jabinteena waa u hadhay. Waxaan rajeynayaa maamo inta badan waxaan wuxu dhignaa waa hablo ama maamooyin weeye. Waxaan rajeynayaa in xaafadahana wax badan iska bedelaan, habluhuna ay naftooda iyo, maxaan ku dhahday, bulshadooda iyo qoysaskooda iyo faamiligoodaba ay ku anfacaan. Waayo inanta maanta waxaa dhigatay practicalka noocaasa samayn karaysaa, beritoole suuqa ganacsigana waxbay kusoo kordhin kartaa, nafteedana waxbay kusoo kordhin kartaa. Annaguna waxaan tacab iyo dadaal ku bixinaa inay habluhu, inan waliba ay gacanteeda maasho oo ay beritoole isku kalsooni ama qof isku dhisan uu soo baxo. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Cid kasta oo jecel ama danaynaysa farsamada gacanta qaybaheeda kala duwana dugsiga waan kusoo dhaweynayna. Dugsigu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, galbeedka masaajidka Calimataan, kasoo horjeedka Oryatanka ama dabaqa xawaalada Tawakal, dabaqa saddexaad buu ku yaalaa. Wixii faahfaahin intaa dheer ama wixii macluumaad dheeraada waxaa laga helayaa lambarada iskuulka, insha Allah biidnillah xagga hoose laydinku soo qori doonaa. Dhammaan dadweynaha jecel waxbarashada oo dhan waan kusoo dhaweynaa insha Allah biidnillahi kariim. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryay inaad ku aflaxdaan oo aada naftiina iyo dalka iyo dadkaba wax kaga bedeshaan insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.